Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa maanta lagu toogtay saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwaasi oo hore dil ugu geystay gudaha magaalada. Saddexda askari ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Xuseen Cali Macalin Iimaan Gurey oo ka tirsanaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, Cabdiwahaab Cali Sheekh Aadan oo asna ka tirsanaa milatariga Soomaaliya iyo Cabdulaahi Ibraahim Yarow Barow oo ka tirsanaa booliiska maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhammaan saddexda askari ayaa saaka la geeyay tiirka, iyada oo duleedka Baydhabo looga oofiyey dambiyadii dilka ahaa ee ay hore u geysteen. Askarta laba ka mid ah ayaa horey beerta Qorujiis ku dhex dilay wuxuu lagu magacaabi jiray Maxamudiin Maxamed Cabdiraxmaan, dilkaasi oo bishii Juun sanadkii 2018-dii dhacay. Sidoo kale askariga saddexaad Cabdulaahi Ibraahim ayaa isna horey u dilay Isaaqo Maxamed Aadan, dilkaasi oo dhacay bishii Juun sanadka 2023-dii. Marxuumka ayaa ahaa farmasiile, isaga oo sidoo kalena isugu diyaarinayay aqalgal cusub. Uu dhintay kadib dood xabad kor loogu riday ka dhalatay. Goobta lagu tooganayay askartani ayaa waxaa isugu soo baxay mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo kuwo ka socday maxkamadda ciidamada iyo dadweyne kala duwan. Waxaana horay sidan oo kale maxkamadda ciidamada iyo dadweyne kale oo kala duwan Koonfur Galbeed ayaa hore sidan oo kale toogasho ugu fulisay askarta iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu maxkamadeeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii toddobaad 2018, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Deble Daraawiish Koonfur Galbeed Xuseen Cali Macalin Iimaan Gurey, ina Nishaamo Aadan Yuusuf, 23 jir ah, ku dhashay Cabaaqbeedey, deggan Baydhabo, ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. 2, Deble Xoogga Cabdiwaaxid Cali Shii Aadan, ina Nuuriyo Macalin Mukhtaar, 23 jir ah, ku dhashay, deggan Baydhabo, ka tirsan taliska qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in ay si wada jir ah u dileen marxuum Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan. Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii lixaad 2018, dilkaas oo ka dhacay dhulbeereed ku yaalla duleedka degmadan Baydhabo oo ay isku haysteen, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan. Taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii toddobaad 2018. Xukunsanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad. Taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad 2018, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 2dii bishii toddobaad 2023, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane gacankudhiigle deble boliis Koonfur Galbeed Cabdulaahi Ibraahim Yarow Cabdulaahi Boorow, 38 jir ah, ina Faadumo Maxamed Nuur, ku dhashay Buurhakaba, deggan Baydhabo, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Isgoowe Maxamed Aadan. Taariikhdu markay ahayd 3dii bishii lixaad 2023, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Isgoowe Maxamed Aadan. Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii toddobaad 2023. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha tobanaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunsanayaasha xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.